Mubarak Z Academy.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa casharkeenii 12aad ee koorsada bilaashka ahayd ee luqadda Ingiriisiga ah, buugga koowaad. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay introducing yourself in English, habka aad dadka isku bari lahayd. Introducing yourself in English, qaabka luqadda Ingiriisiga aad iskugu bari lahayd noloshaada. Yani introducing waxaa waaye isbarasho waay, qaabka aad iskugu bari lahayd. Introducing, inaad isbarto, yourself, adiga nafsadaada, in English, luqadda Ingiriisiga inaad isku barto dadka. Ma fahamtay? Okay, marka waxaan leenahay in maxaan ku yidhahdaa, hi, hi. Marka hi badana waxaa waaye waa salaanta gaalada. Marka hi, waan idin salaamay. Haddii dad Muslim aad la hadlaysa laakiin waxaad leedahay assalaamu calaykum, laakiin haddii dad gaala aad la hadlaysa waxaad leedahay hi, waan idin salaamay. My name is Ahmed, magacayga waa Axmed. I'm from Somalia, waxaan ka imid aniga dalka Somalia. I'm 20 years old, waxaan jiraa 20 sano ama da'deedu waa 20 sano. I'm a student, waxaan ahay arday. I like, waxaan ka helaa, playing, inaan cayaaro ama cayaarista, football, kubadda cagta. Markaan kusoo celiyo in hi, waan idin salaamay ama waan ku salaamay. My name is Ahmed, magacayga waa Axmed. I'm from Somalia, waxaan ka imid dalka Somalia. I'm 20 years old, waxaan jiraa 20 sano. I am a student, waxaan ahay arday. I like playing football, waxaan ka helaa inaan cayaaro kubadda cagta. Marka playing waa cayaaris, football waa kubadda cagta. Okay, tusaalaha kale in hello, sidoo kale ayadana waxaa waa salaan, idin salaamay waaye. Hello, waa ku salaamin waa dhihi kartaa ama idin salaamay. My name is Sarah, magacayga waa Sarah, and I'm from Kenya, waxaan ka imid dalka Kenya. I'm 23 years old, waxaan jiraa 23 sano. I work as a teacher, macallin baan ahay, yani waxaan shaqadeyda waa macalinimo. And I enjoy, waxaan ka helaa, in reading, akhrinta ama wax akhriska, and, iyo, cooking, karinta cuntada. Kusoo celiya mar kale. Hello, waan idin salaamay ama waan ku salaamay. My name is Sarah, magacayga waa Sarah. I'm from Kenya, waxaan ka imid dalka Kenya. I'm 23 years old, waxaan jiraa 23 sano. I work as a teacher, shaqadeyda waa macalinimo. And I enjoy, waxaan aan ka helaa aniga, reading, akhrinta ama wax akhrinta, and, iyo, cooking, iyo cunto karinta ama karista cuntada. Okay, marka waxaa laga rabaa in markaad naftaada aad barayso dadka waxaad raacaysaa qodobadan. Marka waxaad leedahay marka hore start with greeting, waxaad ka bilaabaysaa marka hore salaanta. Start with, ka bilow, a greeting, salaanta ka bilow. Tusaale, hello, hi, or ama assalaamu calaykum. Okay, tusaalaha labaad, yacni ruleka labaad, waxaad leedahay state your name. State, waxaad sheegtaa, your name, magacaagaad sheegaysaa. Tusaale, my name is hebel hebel, magacayga waxaa la yidhahdaa hebel hebel. Marka waxaad sheegtaa lambarka labaad ama qodobka labaad magacaaga. State your name, waxaad sheegtaa magacaaga. Okay, qodobka saddexaad, share where you are from, waxaad dadka la wadaagtaa meesha adiga aad ka timid. Share where you are from, waxaad dadka la wadaagtaa meesha adiga aad ka timid. Tusaale, I'm from, aniga waxaan ka imid magaalada sheegaysaa marka ama wadanka. I'm from Mogadishu tusaale ahaan, ama I'm from Somalia oo kale tusaale. Okay, qodobka afaraad, and mention your age, waxaad sheegtaa agekaada ama da'daada ayaad sheegtaa, ayaad sheegaysaa, laakiin waa optional, yani qasab maahan da'da inaad sheegto, waa optional, macnaha waad ka tegi kartaa haddaad rabto. Okay, tusaale waxaad leedahay I am, da'da marka aad halkaad gelinaysaa marka I am 20 years old oo kale ama I'm 21, whatever. Marka laakiin waa optional, waa ka tegi kartaa, iska tegi kartaa da'da, muhiim maahan inaad sheegto. Okay, qodobka shanaad, talk about your job or studies, waxaad ka hadashaa, talk about, waxaad ka hadashaa, your job, shaqadaada, or ama studies, waxaad barato. Okay, and tusaale, I work as marka waxaad I work as, meeshan shaqadaad gelinaysaa As a teacher, as an engineer, as a doctor, wixii lamid ah. Macnaha shaqadeedu waa doctornimo, waa engineer, waa hebel, wixii waa macalinimo, wixii lamid ah. Or ama I'm a student, waxaan ahay arday ayaad dhihi kartaa. Marka shaqada waxay tahay ayaad sheegaysaa. Marka qodobka lixaad ee u dambeeya, share your hobbies or interests. Waxaad yani aad gudbisaa, dadka la wadaagtaa your hobbies. Hobbies waxaa lahaa qof waxyaabaha uu daneeyo oo aad u xiiseeyo, wuxuu xiiseeyo asaga uu jecel yahay, macnaha rabo mar walba inuu sameeyo uu jecel yahay waxaa la yidhahdaa hobbies ama interests. Isku macnaha waa labadan, interests ama hobbies. Qofka waxyaabaha uu hamiyo, macnaha uu yani uu jecel yahay badanaa inuu sameeyo ama inuu qabto. Tusaale waxaa leedahay oo kale, I enjoy, aniga waxaan ka helaa halkan tusaale reading oo kale, akhrinta, inaan wax akhriyo, watching TV oo kale, inaan television daawado, reading Holy Quran, inaan akhriyo kitaabka Quraanka Kariimka, wixii la midka ah. Marka qofka hobbigiisa ayaa marka halkan uu ku sheegayaa. Okay, waxaan rajeynaya in la fahmay cashirkeenii. Halkaan aan kusoo gabagabeynayaa. Inoo qaybta xigta iyo sida nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.